Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Ismaan ayaa digniino u dira dadka guryaha ka kireeya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiye Cali Jeete ayaa sheegay inay la wareegi doonaan guryahaas, islamarkaana dadka ay ku caddaatay inay Al-Shabaab guryaha ka kireeyeen ay maxkamad la tiigsan doonaan. Waxaa kaloo uu sheegay inay beegsan doonaan cid kastaoo Al-Shabaab maalin la shaqaysay, islamarkaana ay la dagaalami doonaan. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in dadka guryaha ka kireeyay Al-Shabaab amba qofkii maalin la shaqeeyey uu la mid yahay dad ka tirsan Al-Shabaab.
Wax kastay suubiyaan waxba naga bedelin mayaan, waayo da annagoon la dagaalamaynay dhibaatadan. Waxaad ogtihiin xilligii electionku meeshan ka socday oo la isdooranayay wixii ka dhacay cusbitalka Beledweyne iyo hoteelkii Kaamil, wixii ka dhacaad ogtihiin. Waxaad ogtihiin dad bukaan oo isbitaalka jiifay in qarax loogu geliyey. Hadda waxa ay sameeyeen waa gacan munaafiq. Qaraxa ay meeshaa ku soo celiyeen saddexda jeer iyo khasaaraha dhacay wax isu dhow maaha. Waxaana nooga qorshaysan Shabaab ama ha boodo ama ha dego ama aabbihii bidixda ha ku salaamo, Shabaab haddana xooggiisaan burburinaynaa, saacadaha ku soo xigana ukumihiisaan bixinaynaa. Ilmihiisii carruurihiisii magaaladaanay joogaan, halkanay joogaan, waa ognahay. Waxaa ka dhacday Nuur Xawaad, canug hooyadiis u soo kaxaysay farmasi oo dawadii wax ka sii rabtay ayaa ciidan tuutali soo hormaray baa leeyahay. Markaasuu yidhi: "Hooyo, hooyo, gaaladaday, hooyo, gaaladaday." Magaalada Beledweyne inay ka dhacdaa igu maqaalo tahay. Wallaan ku dhaarto, billaan ku dhaarto, tallaan ku dhaartay, ukumihiisa inaan bixinaya haddaan nabadaa. Waxaana nooga qorshaysan Shabaab hadda waxaanu daba joognaa kiisii qoriga lahaa, islaamihiisii, carruurihiisii, ukumihiisa iyo kii beri la shaqeeyey nama cafi doono. Waxaan rabaa dadka reer Beledweyne ama reer Hiiraan ee Shabaabka guryaha ka ijaartay, waa wada garanaynaa intooda badan. Waxaan si cad ugu sheegaynaa qofkii Shabaab guri ka ijaara asagana inuu xabsi mutaysanayo, gurigana in lala wareegayo oo dawladda la wareegayso. Hadda qof kasta hay Shabaab ha iska saaro. Qofkii inuu Shabaab wanaagsan yahay aaminsan ha ku haysto, laakiin saacaddan annagu u nimaado.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Ismaan ayaa ku soo aadaya iyadoo gobolka Hiiraan uu ka socdo guluf ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaana Isniintii magaalada Beledweyne waxay ka geysteen weeraro qaraxyo ah, kuwaas oo ay ku geeriyoodeen dad fara badan halkay ku dhaawacmeen tiro kale.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.